Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa ahaa hal abuur, abwaan iyo jilaa weyn oo aad caan uga ah dhulka Soomaalida, islamarkaana bulshada Soomaalidu ay aad u xiisayso ama u jeceshahay. Marxuumka ayaa soo gudbin jiray, hal abuurna ku ahaa, xirfad gaarana Ilaahay u siiyey iyo hibo inuu curiyo, soo gudbiyo, islamarkaana jilo. Allaha u naxariistee, taariikhda abwaan marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaan wax ka weydiiyey saaxiibkii jilaa abwaan Ciise Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Jawaan, waxaana ugu horrayn uu ka warramayaa, Allaha u naxariistee, shakhsiyaddii marxuum Sooraan.
Wallaahi walaalkayow, Sooraan Ismaaciil Sugulle abwaan dheergarad, nin wanaagsan, saaxiib alcibaadaha, dadka masaakiinta iyo dadka danyartaa u naxariis. Wallaahi walaal, wuxuu ahaa nin gebigiisuba dadka u nugul oo qalbi furan oo mar walba faraxsan oo mar walba jecel wax waliba inay hagaagaan. Dadka muranka iyo xamaasadda iyo xaasidnimada iyo xaqxaqinta iyo waxa necebna u ahaa iyo xasaradda.
Waa tahay.
Wuxuu ahaa nin xaruuri oo mar kasta markuu wax garan waayo arko, war naga mar, naga mari, meeshan balaaya ka taagan, naga mari, naga mari. Nin dadka jecel inuu wacyigeliyo, wixii xumaan wado ku dhahdo weer isteji adeer, waxba kaama maqlay, waad iska heli doontaa, samir buu ahaa.
In had iyo jeer si fudud waxyaabaha qaar cunibtiisa Ilaahay hibo u siiyey baa dad badan u dareemayeen, taa ka warran.
Wuxuu ahaa ninka qura ee maanta dadka Soomaalida ee nool ugu farshaxansan, waayo hal minid buu wejigiisa wuxuu ka dhigayaa wax hibo wuxuu lahaa inuu 2 minid oo isku xiga, hataa waa laba ilbiriq, uu marna wejigiisa farxad ka muujiyo, marna qosol farxad ka muujiyo iyo qosol, marna uu mushkilad iyo naxdin iyo xadha ka muujiyo. Qof kaloo Soomaaliyeed oo sidaa samayn karaa ma jiro.
Xagga faamili ahaan muxuu carruur ka tegey?
Wuxuu ka tegey walaalkay oo iminkii laba xaas buu qabay, saddex carruura ayuu ka tegey oo isagu dhalay, laba inan iyo inan iyo qofay sii dhaleen oo afartaa qof buu weyska kaga tegay marxuum, Allah u naxariisto.
Da'diisa maxaad ku qiyaasi lahayd Sooraaneen, Jawaanow?
Da'diisa wuxuu dhashay 1950, 63 sano jiray.
Halkuu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay magaalada Burco, meel bariga kaga beegan oo magaalada la yidhaahdo Kiri, miyiga u dhow buu ku dhashay.
Allaha u naxariisto walaal, adigana samir baa ku leeyahay.
Dhammaanba waxaan uga tacsideynayaa ummadda Soomaaliyeed abwaanka weyn ee abwaanka qaranka ee waayo aragga ee soo jireenka ee indheergaradka, in dhammaantood geerida naxdinta le ku timi ay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyey, isagana janno firdowsa uu ka waraabiyo, dhammaantoodna ay usoo duceeyaan Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin, Allah u naxariista, inagana samir yeman Allah inaga siiyo. Aad baad u mahadsan tahay Jawaan walaal, aad baad umahadsan. Allaha u naxariistay Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa ifka kaga tegey laba xaas iyo saddex carruura.